دستورنا القرآن وديننا الإسلام.
Qiso cajiib leh, laga yaabana inay idin soo martay, baan idiin sheegay. Asxaabta nebiga radi allahu canhu, nebigu wuxuu ku dadaalay oo uu ku dadaalay oo ummaddiisa kula dadaalay inay horta rabbigood jeclaadaan, yuxibuuna Allah. Markaasaa awaamirtiisu u fududaanaysaa, markaasaa masaa'ibta xagga Ilaahay ka timaadana ay u fududaanaysaa, oyna waxba u qaadanaynin. Maxaa yeelay kan ku sameeyey waa Allah rabbulcaalamiin. Ummu Sulaymin radia allahu canha saxaabiya jaliilay ahayd. Waxay dhashay oo hooyo u ahayd Anas ibni Maalik, saxaabigii la ohan jiray ee nebiga khaadimkiisa ahaa, radia allahu canhum wa ardaahum. Qise cajiib luu sheegay. Zawjkeeda waxaa la odhan jiray Abu Talxa. Abu Talxa nebigay israaceen sala allahu calayh waalih wasalam, waxay aadeen jihaad fii sabiili illah. Intaa uuna Madiine ka bixin, ilmo yar oo ay dhashay Ummu Sulaymin ayaa bukay, wiilkeeda wuu xanuunsanaa, wuu baxay markaa fii sabiili illah wuu baxay. Mar alla markii uu soo noqday ee Madiine ay soo galeen, waxaa la yidhi nabiga sunnadiisa waxaa ka mid ahayd calayh isalaatu wasalaam, xadiiduna ku sugan tahay, lama soo guurayn jirin guriga, laguma soo guurayn jirin. Markii Madiine lasoo galo masaajidkaa lagu hormari jiray ama gari subaxa lasoo geli jiray, ee habeen lama soo guurayn jirin. Markii ay soo galeen oo ay maqashay, isla habeenkii uu soo hoyday Abu Talxa oo wiilkaa dhalay, ayaa wiilkii dhintay, wiilkii bukay wuu dhintay. Umu Sulaym maxay samaysay? Meeshaan ilmihii waa dhintay, laakiin Ilaahay jecesha. Kan dhintay waa ilmaheedii, waa faldati kabidiha, waa beerkeeda gobol ka mid ah, waa hooyo, waa hooyo, yani hooye maxabadeedii iyo kalgacaylkeedii iyo laguma xisaabi karo. Ilmaheedii baa dhintay. Aabbihii xalay buu soo galay. Aabbihii hadduu soo galay, horta reerkii, gabdhihii iyo dadkii bay la dardaarantay. Waxay tidhi, Abu Talxa oo aabbaha wiilkii ah yaan loo sheegin ilmihiisa dhintay aniga ka hor, aniga ka hor yaan cidna u sheegin, anaa u sheegayo. Ballantaasay horta ka qaadatay. Midda labaad, gurigii ilmihii oo meyd ay yeelayna guri geeri kamay dhigine, guri aroos bay ka dhigtay. Gabadh laga maqan yahay, waxaa male idinka weli dhalinyaratiin, ma guurguursanin weliya gabdha miya? Ya Allah idin guuriya insha Allah. Gabadh laga maqan yahay oo ninkeedii safar ka yimid ayay gurigii ka dhigtay. Gurigii way qurxisay, way hagaajisay, iyadiina way isqurxisay oo way ishagaajisay. Ilmihiina hadda waa meyd, ilmahana ilmo ma aha bannaanka laga keenay, waa kii ay dhashay. Laakiin laba xubiyaa meeshaan jira. Xubullaahi qalbigeeda miisaankiisa wax la mida ma jiro. Arrintanna Ilaahay baa sameeyey, ilmahana Allihii lahaa baa la tegey. Waxay rabtaa marka qalbigeedu waa raalli, laakiin inay Ilaahay u muujiso raalli ahaanimadaas, inay Ilaahay u muujiso. Zawjkeeda oo fii sabiilillaahi ka yimid oo jihaad ka soo noqdayna waxay rabtaa inay rabbigeed ku raalligeliso soo dhoweyntiisa. Waa yimid Abu Talxa. Mar alle markuu guriga soo galay, dee maba uu shakininba, dhibaata muuna arag, gurigii oo qurux badan, gabadhiisii oo qurux badan, waa iska fadhiistay. Dabadeedna cashay u keentay, waa uu iska casheeyey. Inta uusan cashaynin su-aal buu weydiiyey: kayfa xaalu waladii, wiilkaygii ka waran? Su-aal jawaab waxay u jawaabtay, beenna may sheegin oo been ma aysan sheegin, haddana xaqiiqadii umay sheegin, haddana been ma sheegin. Waxay tidhi, huwa askanu maa yakuun, hadduu ugu deganaansho badan yahay, mar kastaba hadduu ugu deganaansho badan yahay. Iyada maxay ka wadaa? Dee meydka yaa ka deganaansho badan? Meyd baa dhaqdhaqaaq leh, iyadu meyd bay ka wadaa. Isagu muxuu u fahmay? Yani waa soo roonaaday, yani hadduu ugu fiican yahay, saasuu isagu u fahmay. Khalaas, mar hadday saas tahay tus iyo xaguu jiraa midna ma dhihin, cashadiisuu iska cunay. Iyaduna haddii gabadhaas ishagaajisay bay ahayde, iyadiina waa uun habeenkii waa la barakeeyey, waa isbarakeeyeen, sheekadiiba waa la iska iloobay, sheekadiiba hee. Mar alla markii hawshiisii uu dhammaystay, hadda xadiidka asxaabtaa noo sheegay, Anas ibni Malik oo hooyadiisa baa qisada rawinaya oo qisada soo xikaayoonaya, isagii baa sheekaynaya. Maxay tidhi marka? Abu Talxa Cashadiisii hawshiisii markuu gutay ayaa waxay tihi, yaa Abaa Talxa, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii reer reer wax kale ay caariyeeyaan, alaab bay ka qaateen, mobaylkaaga isii aan maalin kaa haysto, ama saacadda ma isiin kartaa, ama waxba ka mid baa kaa qaatay. Qofkii lahaa alaabta lahaa baa dalbay oo yidhi alaabtayda iisoo isii. Ninkii uu ku caariyey buu yidhi iisoo celi. Ma u diidi karaan? Markaasuu yidhi, markaasay yidhi maya, say u diidi karaan? Maya, uma diidi karaan. Haddaba waxay tihi wiilkaagii ma annagaa lahayn mise Ilaahay baa lahaa? Maya, Ilaah baa lahaa. Allihii lahaa baa ceshaday, allihii lahaa baa ceshaday. Ee isbir waxtasib. Waa gabadh, subxaana Allah, kan dhintayna waa ilmaheedii caloosheeda ka soo baxay. Ninka haysasabaysana waa saxaabi jaliila, waa Abu Talxa radia allahu canhu. Markaasuu iscaraysiiyuu yidhi taraktinii xataa idaa taladaktu uma akhbartanii biwaladii. Waa iska kaydaysay ilaa aan wax laqdabay oo wax haleeyey, kadib aad wiilkayga ii sheegaysa miya? Maxaad saa igu gashay? Waxay tiri warkaa ka baxa, ordoo wiilka soo aasa. Wiilkii sidii baa lagu soo aasay. Sheekadii uu sheegay rasuulullahi buu sheegay. Meeshan maxaa ka dhacay? Alridaa bima qasama Allah. Cajiib, waa mathal raa'ica. Nebiga markuu u sheegay, nebigu aad buu ugu farxay. Nebigu su'aal buu weydiiyey, axarastum alleyla, aroos ma samayseen xalay? Markaa wuxuu u jawaabay, nacam yaa rasuul Allah. Baaraka allahu fii leylatikuma, habeenkiina Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waa barakeeyo. Isla habeenkii waxaa uurkeeda galay wiil barakaysan oo duca nebi qaba sala allahu calayhi wasalam. Adigu qisadii uurkii bay yeelatay. 9 bilood markay ahayd, Abu Talxa khuruuj kale usoo baxay, jihaad fii sabiili illah. Markaan kaama harayay tiri, way raacday. Markay soo noqdeen, intayna Madiine soo gelin ayaa fooshii qabatay. Jeyshkii waa galay Madiino, isagii Abu Talxa islaantiisiioo foolanaysuu la hadhay. Ilahay buu la hadlay. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay waa og tahay inaan jeclahay rasuulkaaga inaan la galo markuu magaalada galayo, markuu ka baxayana inaan ka baxo. Waanaad aragtaa arrintan ay qabsatay, xal ii sameeya yaa rabbi. Xal baa Ilahay u sameeyo, fooshii baa laga qaaday. Waxay tiri, yaa Abaa Talxa, xanuunkii aan arkayey waa iga tegayay, ina wadi. Madiinay tageen. Mar alle markay gurigeedii tagtay bay foolatay, wiil bay dhashay. Anas bay u yeedhay, waxay tiri, Anasow, walaalkaagan qaado nebiga ugee, wax ka horeeya calooshiisa oo candhuufta nebiga ah oo gelaysaa ma jirta bay tiri. Timir yarna way usoo dhiibtay. Nebigaa loo keenay, nebiga dhabtiisu saaray calayhi salaatu wasalaam, taxniig buu u sameeyey. Timir buu intuu calaajiyey ayuu isagoo candhuuftii nebiga leh ayuu afka u geliyey. Waxa ugu horeeyo calooshiisa galana wuxuu noqday candhuuftii barakaysnayd ee rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku magacaabay Cabdullah. Haddaba Cabdullaahi waa weynaaday. Ninka raawiga xadiidka wuxuu ka sheekeeyey, waxaan arkay buu yidhi 9 wiil oo Cabdullaahigaas uu dhalay oo mid walbaba qur-aanka akhriyey, bimacnaa qur-aanka xifdiyey. Qur-aanka oo la xifdiyo agtooda wax weynay ka ahayd. Yani PhD-ga agtiina oo kaleeto waa kala qiimo badnay. Idinka hadda qur-aan la xifdiyey PhD ka fiican, run sheeg, run iska sheeg, qur-aankaa ka fiican soo maha? Wallahi qur-aankaa ka fiican, wallahi qur-aankaa ka fiican. Ani mid aan dhalay oo Cabdullaahi la yidhaah, Cabdalla iska dhahaa, qarabtu ku dhashee, nin Cabdalle la yidhaah, wuxuu wadaa diyaaradda Qatariyuu wadaa, pilot waaye, pilot diyaaraddu wadaa. Meeshaan uu yimaadaa, Mombasa uu yimaadaa, meelahaas uu tagtagaa oo Qatariyuu wadaa. Qur-aanka waa xifdisay, qur-aanku xifdiyey, si fiican buu qur-aanku u xifdiyey. Ka bacdina waxaan la damcay inuu galo tacliinta diintii kada, waa iska madax adayga. Wuxuu yidhi alaabtana raba aniga, waxaana rabaa diyaaraddan. Waa iska galay, waa iska dhaafay. Muhim, pilot waa hadda, qur-aankana waa xifdiyey, moogtahay. Marka waan u yeeray, waxaan ku yidhi, waxaad dhegaysaa, waxaad yeelaysaa wiilyahow, qur-aankaad xifdisay baa adduunkan oo dhan ka qiimo badan. Hal xaraf oo ka mid a ayaa adduunkan oo dhan ka khayr badan. Horta taa ogow. Haddana intaad diyaaradda aad fadhido qur-aankaaga iska dareeri oo akhriso oo wardigaaga marna ha ka tegin. Midna waan kuu sheegayaa baan adigu mihnadaadu, wadiifadaadu, shaqadaadu waa dareewal, dareewal baa tahay. Kan gaariga wada dareewal iyo ka diyaaradda wadana waa dareewal. Laakiin dadku diyaaradday jecel yihiinoo waa wax dee cirka sidiisa waa la jecel yahay. Waxa ka cirka hadda wejiga iyo lugaha kee la jecel yahay? Kee fiican? Wejigaa fiican soo maa? Xagga cir ku xiga, cir ku xiga, xagga cir ku xiga, labada dabaq kan saraa la jecel yahay. Wax kasta markuu kor jiro kor waa la jecel yahay. Waxaanay hawshaadu waa darawalnimo uun.
Wax kale ma haysid, dad baad qaadaysaa, magaala heblaa geenaysaa, waa soo celinaysaa, ma wax kala qabataa? Ee hayayna ku dhaafin qur-aanku isa ku dhaafin. Waxaan u malayn warkii waan badiyey soo maaha? Waan badiyey soo maaha? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Horta waxaan rabaa inaad Ilaahay jeclaataan. Annaga kulligeen Ilahay jeclaano, Ilaahayna abuuray ee na jeclaa. Ilahay waana jecel yahay. Ilahay hadduusan ku jeclayn muslimkaama dhigeen. Ilahay hadduusan ku jeclayn dikrigiisa kuma waafajiyeen. Ilahay hadduusan ku jeclayn jalsadan mubaarakada aad og tahay waxa la isugu yimid in Ilaahay la isxusuusiyo kuma idmeen. Idan Ilaahay baad ku timid. Ilaahay baa horta ku jecel inaad Rabbigaa jeclaato, dabadeedna awaamirtiisa aad jeclaato, awaamirta Ilahay inaad ku hoggaansataan. Waxaan idinka doonayaa tacliintan iyo horumarkan iyo waxaan aad baranaysaan barta, waa wanaagsan tahay insha Allahu, ku dadaala, weliba mutafawiqiin noqda oo darajaadka ugu sarsareeya gaala. Laakiin ogow, wiil yahow ogow, gabar yahayna ogow, wanaagaaga, mustaqbalkaaga fiican, inaad horumar gaadho, in noloshaadu ay fiicnaato, in waxa aad adduunka, aniga aakhira kama hadlaayo, aakhiro waa ka wada warhaynaa, nin walbaba aakhiro in waxaa la baranayo iyo waxaa la PhD-ka adduunka ugu weyn haddaad haysatid, dhakhtarka adduunka ugu weyn haddaad noqotid, meeshaa markaad ku dhimataa kugu dambaynaysa. Aakhira waxba kaa tari maayaan. Jannadan dhakhtar laguma samayn. Haddaad dhakhtar tahay jannada shaqo ma ka helaysid, wallah shaqo ma ka helaysid, lianna dadka jannada gala maba jiranayaanba. Jiradaba Ilaah haddaad dadku jiran waayo maxaa daaweyn? Wuxuu yidhi ninkii carabtii, wuxuu yidhi masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Hadda waxa dadka uu jecel yahay waa dhakhtarnimo. Maxay ku jeclaadeen? Leanna jiradaa badatay. Dadku haddaysan jiran lahayn dhakhtarnimada way qiimo beeli lahayd, soo ma? Waxba laguma faleen. Marka dadku inay jiradaan faa'iido waxay u tahay dhakhaatiirtay u tahay. Marka jannadaan tegaynaa insha Allah. Jannada hal guri hal dhakhtarna kuma yaal, nurse xataa meel lago la isku daaweeyo kuma yaal, shaqana ka heli maysid. Meesha ay acmaala saalixa unbaa wax ku taraysa fi laakhira, acmaala saalixa wax ku taraysa, iimaankaaga, salaadaada, cibaadadaada, qur'aankaaga, dikrigaaga ayaa wax ku taraya. Marka culuumtan aad baranaysaan, handasadana waa sidoo kale, injineerniyada waa sidoo kale, wax kastood baranaysid qabla almowt unbay wax kuu tari mooye, bacda almowt waxba kuu tari mayso. Allahuma ilaa haddaad u adeegsato licamali alaakhira. Wallahi nin dhakhtara oo nin daaweeyey Ilahay dartiisu daaweeyey, hada licamali alaakhira. Injineer maaragtay dhismo ka qayb galay fii sabiili illahi, masjid dhisay ama dad wax u taray ama lacagtuu helay qof siiyey, hada fii sabiili illahi insha Allah aakhira wax u taraysaa. Marka si aad u wanaagsanaato ood Ilaahay ugu dhowaato, bal marka ugu horeysa acmaasha saalixada koow faraa'idda salaada yaysan gorgortan kaa gelin. Salaada waa cinwaanka keliya, waa madharka keliya eed u muujin karto maxabada Rabbiga iyo inaad ku mahadnaqayso waa salaada. Salaada haddaad ka tagto waxaad qiimo agtaada Ilahay agtiisa ka leedahay male. Waxaan u malaynayaa YouTube-kana waa ka aragteen, waana idinku soo celinayaa. Beri baa anoo taxi saaran meesha Masar la yidhaah, taxi baan kiraystay. Ninkii tagsiila ahaa salaaddii maqribaa soo gashay, ii jooji baan igu joojiyey. Masaajidkii baan tegey, waan soo noqday, wuu iska fadhiyaa. Waxaan warniyo muslim ma tihid miya? Taxigaan soo fuullay, meeshii aan u socdaa u socdaa. Waxaan soo muslim ma tihid? Ha, muslim baan ahay, alxamdu lilah. Waxaan maa tukanina, maxaa dhacay? Wallahi wuxuu yidhi saad ka warrayso waa shaqeeyaayo maalintii oo dhan, oo marka habeenkii markaan guriga tagaan salaadahoo dhan isku daraa, yani bikulli suhuula iska yidhi, wax weyn ba uma arkaba. Marka su-aalaan ku weydiinayaa baan idhi, tagsiga adiga ma iskale? Maya, waan ku shaqeeyaa buui. Ninka aad u shaqaysaa muxuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi wuxuu siiyaa 120 gini oo lacagta Masaarida uu siiyaa buui. 120 gini waa lacag yar, ma aqaan, $10, $20 miya, ma aqaan wax saas. Haddii hadda la fiiriyo, yani ma markaa la fiiriyo lacag aad u yar waa ayuu isiiyaa buui. Su-aal baan ku weydiinaya baan marka aniga waan odhan karaa salaada ninkii ka tegay cadaab baa la geynayaa, salaada qofkii ka taga waa kaafir, intaaba waa loo sheegi karaa. Laakiin waxaan rabaa dhinaca maxabada Ilahay inaan ka soo galo. Waxaan ku weydiinayaa, anigu waxaan ka imid Qadar. Qadar soo ma taqaanid inay meel lacag badan leedahay? Ha, waa beled, waa lacag badan baa tahay. Waxaan rabnaa in hal il baan rabnaa in lanaga gado, yani il baan rabnaa inaan iibsano il. Labadaada indhood hal xab baan kaa gadanaynaa, adaa ikhtiyaar kugu dhacay. Marka ishaasaan rabnaa inaan kaa gadano, lacagtana adiga uun sheego waxaad rabto.
Malyan, 2 malyan, 3 malyan, intaa doonto, laakiin annaga hashaas il unbaan kaa rabnaa. Ninkii tagsiga waday yani xanaaq meesha uu ka gaaray, baabuurka waa joojin gaaray. Inta بتقول ايه? Waar maxaad leedahay? Yani waxaana dee waxaa hadalkan kuu sheegay, aanin agteena il u baahan, marka ishaasaa lagaa rabaa in lagaa gato, yani waxaa rabtana adiga lacag iska qaado. Hadal yaab luu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi, low bidunya kullaha, adduunyadoo dhan haddaad i siiso inaan ishayda ku siiyo, wallahi inaanan ku siinay. Masaasaa haa, anigaa su-aalan ku weydiiyaan idhi, adiga adduunyada dhan kuma gadaysid soo maaha? Adigu meeqaad ka bixisay ishan? Imisaad ka bixisay? Wuxuu yidhi, ilaah baa isiiyey, rabbuna illa actaan, ilaah baa isiiyey. Waxaa la ilaah baa ku siiyey soo maaha? Ilah waxba kaama qaadan maya. Ilaahay kugu nicmeeyey ee hal il keliya mahee laba indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee caafimaad aad ku shaqayso ku siiyey, shan goor ayuu ku yidhi hor istaag markiiba 10 daqiiqo in la eg, waxaa tidhi waqti kuuma hayo. Kii 120 geni ku siinayeyna $10, $20 maalintiina shaqadiisii baad u taagan tahay. Bal ka warran baa arrintaa may ku qabataa? Wallaahi yarkii wuu ta'furay, isagii oo dhan baa isbedelay, ilin baa indhihiisa kusoo joogsatay. Wuxuu yidhi, wallaahi waa runta, weligeyna arrintaa kama fikirin. Waxaan kaa ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaana salaad dambe waqtigeeda ka tegin. Waasaan kaa rabaan idhi. Wixii kalean markaa usii waday, waciidkii shadiidka wixii dhahan marka dambaan u sheegay in salaadda ay khatar tahay. Marka sidaasoo kale idinla hadlayaa, dhalinyaro, dadaala, ahama shay salaada ku dadaala.